Qolada Garxajis wixii loo yeedhay faracas bay noqotay, faracastiina waxaan guddigaa laga daba dira. Been ku haasaa mayne. Markaa shaqadaasi waxa Faysal ka sii qariiba waxay ka dilaacaysaa bartuu taagayba ka dilaacaysaa. Rag Ismaaciil soo diray. Annagaana kow ka noqonana magti. Marka widhi widhi looma baahna. Meeshu wax alla waxay la joogta ma jirta, baallahay waxba iga yaacay, waa dhab baa lagaga dhigayo. Hadday noqonayso Sanaag iyo hadday noqonayso Sool iyo hadday noqonayso Togdheer iyo hadday noqonayso Awdal. Dee imika intay wax nafta ku jirtay lagu sheegay waa gobolkii Waqooyi Galbeed loolan jiray Soomaaliya. Waqooyi Galbeed waa maxay? Waa saddex degmo: degmada Gabiiley, degmada Hargeysa iyo degmada Berbera. Ma beentayba haddaan ku Maxamedow? Iyo magaalada Sheekh la yidhaahdo oo imika dee lasoo raacisa, waaba intaaba. Inta qaranka imika lagu sheegaa ee loo dabaal degaa waa afartaa tuulo ee laidiin sheegay degmo. Marka horta xaqiiqadu waa sidan, runtaynu ku wada hadlanaa. Laakiin filinka maanta uu Muuse ku jooga meeshaasi, uu wuxuu xaafadiisa ku difaacdo uu ku habaysanaya, waxaa weeye waxa la yidhaahdo waa waxa weeyaan waa faracas buu ku jiraa hoosteeda oo dadka ka haysa.
Armuud galda.
Faracas baa dadka ka haysa oo magaranaysaa ee dee ku guntantay. Waynu wada ogni Muuse inta yaruu ku ururinayo, uu dhiib lacagta uga soo qaaday daayeerkii in buuri bartaa meel yaroo magaalo yaroo Berber dusheeda ayuu daayeerkii wax yar ugu ururiyo, ku yidhi idinku dekada ku difaacsan.
Xaabdi war subxaanka Allah ya Cabdigahayr Maxamed Cabdikariin Cabdiyu kay dhammaan waan salaamaya walaal, aad baan salaamaya.
Hayinaad kaa qaaday nabaday. Marka in yaroo kale dhobolo maakan yaro la yidhahdo mataqaan magaalada dusheeda iyo meel dacarta la yidhahdo ayuu xooga yaroo kale ku ururi. Adugu imika xaafadda iyo naftii, naftunbu imika Muuse ilaalinaya. Naftiina Muuse neef maaha intuu cararo odhanaya reerkii biilku ku socday baan biilka reerkii siinayaa oo odhanayo oo macal xaafaddu dee kuma raacsana waxaa biilka la siiyey. Maxay sacan dee nagu neefsanayaa?
Waxaa hawla wash bilowday.
Waar
Wallahi kana waa Sacad Muuse.
Waa labada laga qabtay dee.
Waar waxaan si loodii Gebile baa inagu soo rawaxday dee caawa. Maxamed, waa maxay? Ma arki jirin.
Waxay dadka dabada
Labada meesha madar bay noqonay dee, waa sidee?
Bisinka iyo burdaha.
Cabdi UK waa sidee?
Halkaan iyo Maxamedow.
Waan idin salaamay saaxib, waan idin salaamay.
Haya, maxaad samaynaysaa?
Soo sac buu afuufayay inaga ma hayn. Marka inaade Maxamedow, arrinku horta waa halkaa oo muhiimaddu waa taas. Markaa dee niyow, laakiin wax kasta, fidmo kasta oo meesha hayna haysato reerkana ku dhici doonta, waa inaynu calaamadinayo. Waxaynu meesha u joognaa waa intaasoo wax kastoo reerkaa ku dhaca marka la gaado, reerkii waxay leeyihiin hala gaado. Imika waad arkay barnaamij bay soo direen oo ninkii ay weliba media u soo qaybiyeen iyo ciyaalkii u joogay oo weliba uu hogaaminayo ninkii Muuse Carre xaytay nala joogay, muxuu magaciisi meelaha kale, Nagiib. Nagiib waa miskiin, waa la qabtay moogtay miskiin. Waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Nagiib, waxaa la soo hadlay saddex nin.
Mar dhaweyd baa nala jooga, xagga hoose joogay.
Nagiib waa miskiin, waxaa la soo hadlay Waabeeye iyo nin la yidhahdo Cabdillahi Geeljire iyo Khadar Dhukur. Sirtan uu ku leeyahay rag waaweyn baan ku xidhanay, war baan haya, waa intaa. Waa nimanka ku yidhi Nagiib, Nagiib waxaa tidhaahdaa in Muuse tala gacanta kuma jirta ee odayaalba taladiiba hayo oo habeenna Muuse ku yidhahda iska dhig, habeenna ilaa bal siyir joog meesha. Waa wax aan caqliga gelin xitaa.
Wallaahi mar dhaweyd buu nala joogay.
Ma garat.
Xagga hoose joogay naga.
Markaa Nagiibna waxaa tirahdaa inanka nin Muuse carruur dad caqli badan baa haynay wax fahmi jiree. Muuse carahan nimanka noocaas waxay soo sheegayaan ee qaadanaya.
Waa Muuse Carri Muuse Carri dambe.
War waxaa laga yaabaa Waxaan Cawil baa waxaan soo qaybiyey Maxamed suuq, Cawil baa soo geliyey, waxaan soo mogay Cawilkii masiibada ahaa Muuse Carre.
Harag de cawadagii Cali Harag.
Cawil Madoobe ayaa intuu wuxuu odhanayaa, wuxuu ku odhanaya intuu afar marfishada u yaqaanaa sida warka lagu soo gaadhsiiyey moogtay. Miduu la hadlay buu odhanayaa now, qaar buu u yaqaanaa sida warka loo gudbiyey. Wuxuu ku odhanayaa, war waxaa tidhaahdaa Muuse, Muuse wax alle wuxuu la joogaa ma jiro. Wallaahi habeen baan xusuusanay cawilkaasi waruuna soo gaadhsiiyey. Waa 20 7 2017-kii markii doorashada la qaadanayay. Habeenkii ayaa anagoo xarunta xisbiga ku marqaansan ayaa la yidhi now cidla iska fadhidaane, nimankii codka tiriisa suganay. Haddaba habeenkii doorashada habeenkii ku xigay waa iska fadhidaane.
Ma doorashii cod bixi sugaysaa? Waar gurigii Ciro waxaa loo soo diray ciidamadii ilaalinayay borgaadhadiis iyo Muuse waa laga dulqaaday ciidankiiba. Waa wallaahi. Hadda bar bannaan baan joognaa. Nimankaygii sidaa lagu yidhi ay istiiliska kurta taga meeshii waan guulaysanay. Wixii lanoo soo qoray
Aniguna Facebookan kula socon jiro sa la yidhi wataa wataa iminka ciidankii la geeyey gurigii ciidankii ilaalinayay wallahi waan
Wallahi wallahi hadalkaa waxaa soo yidhi Cawil baa soo yidhi ka waran. Iminkana Farcas hadalkaa ayna leedahay Cawil baa usoo dhiibay. Meedala yaabi. Cawil baa ku odhanaya Muuse bannaan buu taagan yahay. Kursigii odayaal baanu ku wareejinay. Intiiba deetana loo soo sheegay baalkii. Nagiibo miskiina miskiina Nagiibo qalbi wanaagsan oo iska dooda. Qalbi wanaagsan. War baan hayaa, war baan hayaa. Maxaa haysaa Nagiibow? Niman baa Muuse yidhi banaankaa laga dhigay, waa loo tashaday dalkii. Wuu yaa u tashanaya? War Muuse hadduu nin waxaa qaadanaya odayaal maqlayay, waxaasoo camaalaqa iyo waxaasoo gidaarka boodaba 7 sano muddo la galeen. Beri hore dhulka lagu dhufan lahaa. Carar ninka la joogaa waa kii Muuse ka tala qaataa ee wuxuu sheegaa. Saleebaanna dee waa isku fikir, waa isku Saleebaan iyo indha la jooga dhinacuu tukada.
Ninkani macawil buu wax ka qaataa.
Horti qorshaha ninka dhigaa ee fajida oo dhan dhigaa waa Cawil.
Macawil waa khatar. Ciyaar ciyaar macawil de ciyaar ciyaar maaha.
Cawil weeyaan, Cawil weeyaan. Waa ninka madow, habeen madow oo gudcur u yimaadaa Muuse, warqad madow ayuu meel madow wax ugu qoraa.
Haa, ninkaas waa khatar weeye.
Ninkaas wey ninka Ninka Muuse hayaa ina dadkeenu markiiba Farcastu waxay caayeen mataqaanaa, waxay caayaan ina Sulubiyo ina Sulubo caynka ina Sulubo.
Siyaad Barre. Lama joogana.
Ina Sulubo waa neef geela, waxba la jooga ma jiro, waa neef geela maholin ka cabaya.
Dheeraad Mooyaane ninkaas waa miskiin weeye, hore miskiin.
Waxba la joogaba isagu waa markii sheekada khayraad iyo wax noocaas ah.
Odaygaas Odayga Cawil harag baa.
Laakiin ninka soo madoobaaday ee 50 ee inankiisii faja u dhigay wax kale iska daa.
Inankiisii oo lasoo jirtay bac lagu soo gura saanuu naxin.
Haa, markaasuu inankiisii meel buu waxa la yidhaha intuu gaari kaxeeyey ayuu meel u dhacay oo gaarigiisii u dhiibay inankiisii gaarigiisii inan kala shaandheeyey. Gaarigiisii intuu ka digay buu inankiisii u dhiibay ku barumeeyey meeshii ka hor. Xawl waa ninkaa.
Wallaahi waa
Ma garan. Markaa Faracasna taargetkeedu waxa weeyaan waa ina Sulubo.
Dowladdiisii Albarna Cabdigaahir waxaa la yidhi dowladdiisii Albar bay sii dila, laakiin faji buu dhigay baa la yidhi Nairobi miyay ahayd talo?
Adigu waxbuu horta waxna ku dardaraayo, beentana wuxuu u yaqaanaa dee sida baalka beentana wuxuu u yaqaanaa, wuxuu ku odhanaya Siyaad Barraan qol wada jiidsanay wuxuu odhanaya waxa uu yaqaanaa beenta. Laakiin adigu waxbuu sameeyey, waxbuu is yar daba carcaray. Adigu laakiin wax badan adigu wuu dee joogay, nin diblomaasina uu hayo dee ambasador buu ku qornaa, safaaraddii wuxuu ku qornaa Kenya ayuu intii ugu badneed ku qornaa, wax isdabamarintii bilaayada u yaqaanay maafiyu ahaa, beentana u yaqaanayo uu kuga hor samaynaya bahasha. Marka ninkaas waa ninka marka maskaxda wax wareejisay ee Muuse meesha ku haysta waa isaga. Faracasna ninka dhulka la gooya waa isaga. Laakiin Faracas waxa isaga uu ku sameeyey wali inaan qof Faracas ogeyn. Cawil baa wax idiin soo qoor idiin soo yeeriyay. Waxay kula dhacaan cantarabaqashta ina Suluboo neefgeela oo holinka daaqaya ayay cadhada kula dhacaan, ma garatay? Marka maanti inay yihiin Faracas taasaa kugu ma garanaysa, halka laga raaca ma yaqaanaan, qodaxda ma yaqaan, meesha laga ma maqatay qofkaas halkuu ka qori qaatay, meesha laga raaca ma garanayaan. Marka Maxamed halkaasaan kusoo idlaynayaa, ninkii Cabdi Yeelada afuufayay baan kusoo dhaweynayaa, hadduu dee wax nagu kusoo kordhinayo mise hadduu loodii dee ku saaran yahayna deeladiisa waa intu ay ku
Waar bal ku soo Cabdiyow.
Haa, waan idin salaamay saaxiib. Salaamu calaykum.
Soo dhow Cabdi. Cabdi, soo dhow.
Haa, salaamu calaykum. Waan idin salaamay saaxiib.
Calaykum salaam, soo dhow inaad.
Niyo horta waan idin dhegeysanayay saaxiib. Adiga iyo ninkaa hore in Cabdikariin iyo Cabdigahir aad baan idin dhegeysanayay. In dee horta hay'adda cayaddana naga daayo, ninkii soo koray idinka ra'yi duwan ba haddaad tidhaahaan waa lo'dii. Waa sheekadu way qasmasaaye. Horta waan idin salaamay niyo. Ninkan gudoomiyeynan qol kalena waan salaamaya, Caaqil Maxamed. Waa Caaqil Maxamed oo saaxiib. Horta waan ku salaamaya adigu saa dooda u xidhiidhin marso, laakiin waxaan kaa yar dareemayaa niyow si qolkaa ugu macaanaado oo ra'yiyo kala duwan dad qabaa u soo galaan.
Dooda u qaybi, adu nooc dhexdhexaad iska yar dhig xoogaa horta.
Dhexdhexaad baa nahay, maxaad doonaysaa?
Laakiin haddii in yaro kula ra'yiyo uun aad u macaanayso ood isla macaanaataan ood haddana macaanaysataan ood haddana yaa.
Intaas Muhiimadda meesha u fadhinaaba waa inaan isfahanno oon ismacaanayna u fadhiyaa meesha. Ray badan baa uma fadhiyo, waayo waxay igu jira baan jirinba. Yaroo ila rayiya dantan ka hadlayna garanaysa, tilmaantii iyo toosadii baan isla garanayna.
Marka ma doonayso wax kaa ra'yi duwan marka macnaheedu.
Kaasaan isla qabanayna. Kaasaan isla qabanayna, adeer. Mid taa guraa maxaa inoo sheegay?
Marka wax kaa ra'yi duwan ma rabto.
Maxaad noo sheegaysaa iminka? Mal wax noo sheeg.
Dee imikana madax xanaaqsan tahayba.
Ma xanaaqsan, wax noo sheeg.
Inaa yaro caaqil ma ku socdaa niyow? Ninkan naga dhaaf niyo. Inaa yaro caaqil ma ku socdaa niyo?
Ukaadi, ukaadi, anaa haystay, ukaadi xaaji. Xagadii boobaysaa, ukaadi doonta.
Inaa
Muud gal dee, aamus horta dee, ixtiraam, ixtiraam muujite.